Barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kaleba ayaa waxay deegaanada buuraleyda iyo xeebaha gobolka Sanaag qaarkood ku tageen kormeer ku saabsan kuurgelidda xaaladda nolosha asaasiga ee deegaanadaasi ka jirta. Waxaana barasaabka iyo wafdigiisan oo socdaalkooda ku tegay magaalooyinka Karin, Rugay, Cirshiida, Gorgor iyo Laasasurud oo goob kastaba si diirran loogu soo dhaweeyey wafdigan. Sidoo kalena deegaan kastaba bulshada ku dhaqani halkaasi waxay ugu soo gudbinayeen wafdiga baahiyaha ay ku kala duwan yihiin, balse ay u qabaan dhinacyada nolosha asaasiga, siiba arrimaha nabadgelyada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta deegaanka iyo waxyaabo kale. Sidoo kalena mas-uuliyiinta weheliye iyo barasaabka Sanaag iyaguna waxay bulsho kastaba jawaabo ka siinayeen hadba wixii lagama maarmaan ah ay deegaanadaasi kala kulmeen.
Guddoomiye gobol, safarkaagii ugu horreeyey ee aad ku soo marto jiidan, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa tuulada Rugey oo hoos timaadda degmada Maydh.
Bulshada degmada Rugay ama deegaankan dadka ku nool ee Ilaahay ku abuuray, waxaan idinkala dardaarmayaa amniga. Waxgaradka deegaanka waxaan kugula dardaarmayaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, waddada Tabca dhammaan gacmaha laysu qabsado.
4 bilood baanu gobolka joogay. Waa xilligii u horreeyey Ilaahay qadaray inaan idiin nimaadno. Waxaan idinku tuhunsannahaa ama ay tahayba inay tahay goobaha ugu nabadda badan Rugay ay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay oo idinkana la idinku dardaarayaa da'yarta inaad wax bartaan iyo in jidkaasi si wada jira jidkaa Tabcayn looga wada shaqeeyo.
Waxaannu u baahannahay oo dawladda uga baahannahay nabadgelyo, ciidankii nabadgelyada. Dee idinkaa noo dawladda, xukuumadda idinka weeye, dadka dawlad, annana waxaanu nahay shicibkii. Meelan warba laga hayn baa dee ay u muuqataa tanu. Waxaannu u baahannahay in dawladdu nala joogto, inay wixii dhacaaba aanaan Ceerigaaba moobal ku hadlin oo odhan war waxaa iyo waxaasaa dhacay. Waad arkaysaa, annaga hay'aduu nama soo gaadhaan, nabadgelyaduna nama soo gaadho, nabadgelyada dhexdeedaanu ka samayna.
Dhibaabaha ugu waaweyn markii dhulka aanu hurnay oo nabadgelyo dhaafsannay, halkanaynu joogno wixii bari ka ah oo tugagan bari ka ah iminka xoolo way ka qaxeen oo way ka tageen. Dad maamula oo degaanka ahina ma jiro. Maanta haddii amnigiina dhex joogo, cabatinka yaguna dee meel dheer ka soo dhacayay. Waxaannu u baahannahay in wax joogto ah oo nalala qabto oo aanaan marna mar kastaba u oomanaan war xaggee baynu gacan dawladeed ka gaadhnaa.
Deegaanka kan afartaa sannadood la joogay macdanta laga helay, afartaa sannadoodba wuxuu ku soo jiray tabcaan. Waddanka kan haddana aakhiritaankan la joogo ee kama dambaystaa waxa ka socda fasahaad inanaba loo dulqaadan. Waxaa lagu laayay xoolihii, geelii, adhigii horaa loogu laayey, meydkiisii waa yaal, geelii waa cusub yahay, hal dhashay oo 3 casho dhalanayd baa lagu dilay. Waa meel biyaha lagu shubanayey baca dhexdooda ah. Halkaa waxaa yaalla 40 kaam. Waadna aragtaa, arkaysaa, maqlaysaa siduu naga falay deegaankii. Halkaasina waxay u dhimatay 2 garaam lagalama soo bixin. Intaa hadda ay muuqata ee aan dhex taagnahay 2 garaam oo dahaba lagalama bixin. Dhirteediina waad aragtaan, ciiddeediina waad aragtaan, nabaadkeediina waad aragtaan.
Dunidaa dad baa ku noolaa dan yara oo in adhiya iyo halo iyo wax isaga joogi jireen. Wixii badnaa waxna biyo la shubaa lagu laayey, waxna bariis bay ka cuneen oo lagu laayey. Geelina godadkaasuu kaga dhacay intoodii badnayd. Way carareen oo buurahaasay ka baxeen haddeer.
Qof dabadiyo Somaliland ku nool oo anigu odhan Cirshiidana gema jirto. Meel nimcadii Ilaahay ifka ugu soo saaray, wax Ilaahay bixiyo amni iyabaa ugu qaalisan dahab, labadiina Ilahay wadi siiyey. Dee intaa ku xamla qabsataan wax ku qabsataan be. Waxaa halkaa soo orda waddada shan gaadhi oo qaada, dee waan ognahay wax waxtara oo bulshadan wax u tara oo MCH ha noqo, ambalaas ha noqoto, gaari buluusku isticmaala ha noqoto, wax aa ka taagteen maanta oo taariikha oo amniga iyo mustaqbalka dhashiina inaad ka tegaysaan, bal waxa uga tegaysaan noo sheega. Waddada dhagax kamaydan qaadin, cashuur ma bixin, deegaankiina wax uguma tarin. Idiinma soconayso inaad cabasho soo horraysiisaan.
Deegaanka dhulka dawladunbaa degaamaysa. Dhul degaameedkii dhulkii hore ee jiray dahabka hortii aan ahayn ee laga dhigay degaankana waa la baabiinaya, waa la baabiinaya.
Khayraadka dalka ku jira marka koowaad dawlad baa leh, marka ku xigtana inta Ilaahay dejiyey baa ka faa'iidaysataa. Halkaa idinku kaga faa'iidaysan lahaydeen waxaad tilmaanteen in ajanabi oo dhan halkan idinku yimi oo cid kale wixii ka faa'iidaysatay. Waa alxamdulilah maanta inaan isla fahanay dhibaatadu halkay ku jirtay, inay nidaam xumo ahayd. Bilowgiiba baashu qalloocsantay, qalloocana idinkaa ugu salahaa. Halkay taladu taagan tahay, waar wixii hore ina soo dhaafiye, canaani waxba ma tarto.
Waxa dambe seen wax wada qabsanaaba taa lahad maanta. Mar haddaynu markaa taa u baahannahay maanta, horta dhulka dawladdaa le sifo sharciya un baana lagu qodayaa. Dahab dambe oo intuu qof meel iska galo oo boholo ka jeexo ma dhacayso. Iminkaba waad u sheegaysaan kuwa buuraha ku jira iyo kuwa maxaanku dhahdaay lagu shaqaysanayaba. Deegaameyn cusubna lama ogola. Deegaan buul yaroo meel laga dhiso oo makhaayadda laga sameeyo oo haddana sii socdo oo berrita la isku dilo, taasi faa'iida inoo keeni mayso.
Sanaaduuqda horta waa ku ciilqabnaa, dawladdu dushay naga marisaa, dhulka yagu ma leh. Dee Somalilandna ka mid baanuna, codayn ma leh, ma leh sanduuq. Taa waa waxaanu ka codsanaynaa Somaliland.
Waxaanu doonaynaa horta dawladda waa rabnay, waana doonaynay, waanayna sugaynay. Wax allaale waxay naloo qabto dawladda noo qabataa ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaa wax noo qabataan.
Gorgor barana aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, baahidiinna aad sheegteenna waa qaadaynaa.
Oo ah taliyaha boolsal, kusimaha taliyaha boolsal Laasa Surad. Degmada waa nabadgelyo xaaladeedu. Ayaxu wuxuu fadhiyaa madarrada.
Xagga badda kalluunkii wuxuu yaallaa xeebta bakhtigiisii. Anu galabta waa tegey, xeebtaan ku soo arkay kalluunkii oo yaalla. Ta kale xaggan labadii qolo isku hayey haddeer waa nabadgelyo, way sag joogaan. Qolana Geelweytay joogtaa, qolana Waqdariya. Waxa bada oo ka taagan haddeer maanu ogin.
Waxgaradka iyo maamulka degmadan Laasa Surad aynu caawa joogno, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxa la yidhahda macdanun baa la yidhi, macdan dahab baa la gurayaa. Dahabka laftiisa hadduu hadal galo dee dhibaatuu leeyahay. Waxaanu soo marray dhul badan oo aad mooddo meed walba godwaraabaa laga dhigay, dhirtii oo dhan baa la nabaad gurinayay. Waanu soo joojinnay. Dhul dambe oo geedaheesa iyo dhulkiisa la qodi karaa ma jira.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.